Waa ciidan qaran oo la isku halleeyaa inay jirin baa halkan nooga muuqata. Ciidamada inay soo xeroodaan, ay ku xeroodaan xerooyinka oo tababarada ay ka socdaan, inay galaan oy ku soo hoydaan. Way arkayaan waxa dhacaya, way la socdaan waxa la samaynayo. Wax nabad la yidhaaho, nabaddu sidaa kuma timaado, nabaddu sidaa kuma dhacdo. Nabaddu dariiqyo kaley leedahay oo loo maro. Nabad ninka doonayaye dariiqaa looma mare, dariiqyo kaley leedahay, sidaa loo maraa. Ummaddu waa isla garanaysaa sida loo mariyo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo maleeshiyaadkii beesha Ciise oo afduubtay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadkii beesha Ciise ay afduubteen. Waxaa kaloo iyagna hadlay yaa odayaasha beesha Ciise ayaa hadlay oo ku baaqaya in beesha Ciise ay iskaga soo baxdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maleeshiyaadkii beesha Ciise nabadgelyo darro waxa ay ka bilaabeen Somaliland. Haddaba waxaa laga soo sardhiminayaa yaa maleeshiyaadka beesha Ciise xagga iyo Jabuuti. Ninka dictatorka ka ah Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horta beesha Ciise sidaa furaha ugu soo rogaya. Haddaba beesha Ciise waxaa ka dhex hadlay Ismaaciil Cumar Geellaa ka dhex hadlay. War Ismaaciil Cumar Geelle dhulka Somaliland isagu uma taliyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa adeer dhulkan u taliya. Beesha Ciise waanu arkaynaa inay Somaliland duulaan ay ku tahay. Weli Somaliland gacanteeday ka haysaa, waxay ku leedahay: war Ciisoo, nabad haddaad nugula noolaanayso nugula noolow. Gadabuursi markay lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay oo qarankaanu difaacaynaa, been baa laga moodayay, laakiinse iminka ayaa la xaqiiqsaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Inuu Ciise duulaan ku yahay Somaliland waa layska wada arkayaa, waa la xaqiiqsaday. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxay afduubteen afar nin oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay afduubteen. Waxay kala tallaabeen xadka Etoobiyay kala tallaabeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise haddaanay sida ugu dhaqsiyaha badan leh afarta askari ay afduubteen sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u keeni waayaan, wixii ku dhaca horta annagu shaqo kuma lihin. Maleeshiyaadka beesha Ciise ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantay ka hayeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise shaambad xun bay la daba cararayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxay taagan yihiin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haweenkayagii kufsanaya. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaasi horta kama suurtoobaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise yaa wararkaa ay sheegayaan waa warar beena. Waa odayaasha beesha Ciise wararkaa ay sheegayaan waa warar beena, waxba kama jiraan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lala daba cararaya shaambad xun. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligoodba shacabkooga yaa ay nabadooda ay ilaalinayaan ee amnigooga ay ka shaqaynayaan weligoodba may kufsan haweenka, manaanay dhicin. Somaliland intaasoo sanay jirtaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haween kufsanaya weligood noloshooda lama arag, lamana arki doono. Warta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf bay leeyihiin, sharaf iyo karaamo ayaan u haynaa. Ma asmacayno mana aqbali doono in maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo Jabuuti iyo Etoobiya inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shaambad xun la daba cararaan. Waxaanu asmacayno maaha, wallaahi bilaa otala inaanan asmacay. Maleeshiyaadka beesha Ciise kibirka ay wadaan waanu arkaynaa, gardaro cad bay wadaan, dulmi bay wadaan, mar kasta iyagaa duulaana. Somaliland intaas way ku baryaysaa, yaa Somaliland baa duulaan ku tahay Ciise, waanu arkaynaa. Waxaa kaa dhex hadlaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Say odayaashaasi u hadlayaan ayaanu arkaynaa. Waxay taagan yihiin Ciise siduu u dhammaystiran yahay, ciidamada ha la yskaga soo baxo, ciidamada ha la yskaga soo baxo, aynu la dagaalanno Somaliland. War Ciisow, dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagugu soo dejiyey, dhulkan shalay qaxoonti baad ku timid. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka sacabkaaga tuma iyo durbaan beene. Jabuuti dee Jabuuti ayuunbaa xamaamtaaga aad u qaadan doontaa. Dhulkuma guuro, dadkaa guura. Adeer, dhulkan shalay Gadabuursi Qaxoontiyahaan baa lagugu soo dejiyey iyo baryootan, waad kibirtay. Ciisow, runta in lagu sheego waa diidan tahay, soo maaha? Runtii waad iska indhasaabaysaa. Mar dambe wallaahi bilaahi tallahi inaan lagu beriyey. Wixii awoodaadaa samee, wallaahi cagtaa lagula dulmaraya. Adeer, meeshan Jabuuti maaha, waa Somaliland. Ciisow, kama laandheerayn kartid, sida lagugu taliyunbaad yeeli. Yaa laba libaax kaynta kama wada taliyaan, hal libaaxunbaa kaynta ka talin karaya. Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu adeer isaguu ku geynaya isagay u taallaa, laakiinse Somaliland nabadgelyo darre inaad ka dhex bilowdo iyo fidmo waxaanu asmacayna iyo waxaanu yeelayna maaha. Beesha Ciise haddii markii hore loo turayay, wallaahi inaana imika loo turay. Warta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh ee meeqaamka leh, Ciisow, inaad aflagaadaysaan ood caydaan oo shambad xun aad la daba carartaan oo tidhaahdaan kiiskan iyagaa galay. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kubsadeen oo haba yaraatee ma jirto. Wararkaasi waa warar beena oy Ciise miidiyaha ay soo geliyey, caddaynna lama hayo. Meel ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haweenkaas ay ku kufsadeen lama hayo caddayn. Caddaymihii keena. Beesha Ciise wax caddayna ay haysaa oo haba yaraatee ma jirto. Marka wararka miidiyuhun baa la soo geliyey oo waxaa la rabaa sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Ciise dhulka ay la galaan baa la doonayay, laakiinse taasina way u dhici weyday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa miidiyaha u fadhina, wararka xaqiiqada annagaa sheegayna ee ku salaysan runta. Maleeshiyaadka beesha Ciise beentan iyo brobagandada ay miidiyaha ay wareejinayaan, Ciise adeer waa laisku fahmay. Ciisow, nabad baa lagaa baraya, weli alaankaasaa lagu leeyahay war nabad qaado, waa diiday. Wallaahi nabadda sandulle ayaad ku qaadanaysaa, wallaahi inaan lagu baryin mar dambe. Mar dambe Ciisow, car waa kaasa ha lagu baryo, bal nuu dambe ha lagaa maqlo waa kaas. Wallaahi bilaatolaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagtun bay idin marinayaan. War waa lagu seete dheeriyey, waa lagu beriyey. Nabadgelyo daraa doonaysa inaad Somaliland iminkaad ka dhex bilowdo iyo dagaalo iyo dhibaato Somaliland aad gelisaan. Ciisow, halka iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lacagaha iyo bajetka iyo dhaqaalaha laydinka soo siinaya oo cadowgii Somaliland baa idin soo dhex maray, soo maaha? Ciise wuxuu noqday yaa been lasoo adeegsado ayay beesha Ciise ay noqotay. Laakiinse waanu naqaanaa cadowgayaga, waanu naqaanaa sida dhirbaaxada culus loogu dhufto. Ciisow, dhul aad leedahay maaha dhulkani. Naftaada ka dhaadhici, maskaxdaada u sheeg inaad dhulkan marti ku tahay. Saacaddii la doono ayay Gadabuursi dhulkan ay kaa kicin karaan, ay ku odhan doonaan adeer xamaamtaada ka qaado, maatidaadana ka ururso, dhulka nooga guur, dhulka hee nooga guur Gadabuursi, saacad alla iyo saacadday doonaan bay ku odhanayaan. Bal waxaan idiin hayaa maleeshiyaadka beesha Ciise oo afduubtay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaa ila daawada iyo odayaasha beesha Ciise oo hadlay, in yar ila daawada.
Waa ciidan qaran oo la isku halleeyaa inay jirin baa halkan nooga muuqata. Ciidamada inay soo xeroodaan, ay ku xeroodaan xerooyinka oo tababarada ay ka socdaan, inay galaan ay ku soo hoydaan, way arkayaan waxa dhacaya, way la socdaan waxa la samaynayo. Wax nabad la yidhaaho, nabaddu sidaa kuma timaado, nabaddu sidaa kuma dhacdo. Nabaddu dariiqyo kaley leedahay oo loo maro. Nabad ninka doonayaye dariiqaa looma mara, dariiqyo kaley leedahay, sidaa loo maraa. Ummaddu waa isla garanaysaa sida loo mariyo.
Wedinka arkaya waa maleeshiyaadkii beesha Ciise oo afduubtay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afartaa askari ee afduubtay maleeshiyaadka beesha Ciise waxay kala tallaabeen yaa xadka Etoobiyay kala tallaabeen. Waayahay, maleeshiyaadka beesha Ciise yaa ayaamihii ugu dambeeyey nabadgelyo darro ayay ka dhex wadeen Somaliland. Qacan bira ayaa horta lagu qabanaya. Beeshii Ciise sida ay u dhammaystiran tahay waxaa ka dhex hadlay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhex hadlay, ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti ayaa ka dhex hadlaya. Haddaba Jabuuti adeer dhulkan uma taliso, Ismaaciil Cumar Geellena dhulkan isagu adeer uma taliyee. Yaa dhulka adeer Somaliland baa u talisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhulkan u taliya. Ciisow, wixii ay Gadabuursi ay sheegayeen baa kugu caddaatay, gacanna waa in lagu saaraa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shaambada xun lala daba cararaya ee la leeyahay kufsi bay geysteen waa been. Wararkaasi waa warar beena, waxba kama jiraan. Beesha Ciisuunbaa wararkaa beenta miidiyaha soo gelisay. Afarta oday ee meel soo istaagay ee le ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beesha Ciise ha iskaga soo baxdo, Iyagana tallaabo sharci waafaqsan ayaa laga qaadaya, tallaabo sharci waafaqsan ayaa laga qaadaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Markan horta toos waa in horta cagta loo mariya, cagtee waa in loo mariya, yaan loo jixaan jixin. Wax naxariisa horta yaan la tusin maleeshiyaadka beesha Ciise. Naxariis dambe horta waa inaan istaynaa maleeshiyaadka beesha Ciise. War sidee loo baryaa? Nabadgelyo daro ayaaba Somaliland ay ka dhex wadaane. War Ciise ma waxa loogu taag waayey nabad? Qasab buu haddaba imika nabadda ku qaadanaya. Ciise la baryi maayo, intii la beryi karayey Ciise waa la beriyey, laakiinse marka horta Ciise horta awooddiisa iyo itaalkiisu inta ay gaadhsiisan tahay horta ha la tuso, ha lagu yidhaahdo: "Ciisow, awooddaadu waa inta." Dhulkan aadir deegada buursibaa iskale, dhulkan aad imika martida aad ku tahay eed leedahay ku qabso ku qadi maysid baan kaga dhigaya. Gadabuursida macaa loolama imaado. Gadabuursi markay lahaayeen Somaliland baa lagu soo duulay, been baan moodana, laakiinse imika la xaqiiqsado. Kol haddii Ciise ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu doonaya inuu la dagaalamo, haye, waa iska cadday in Somaliland lagu soo duulay. Markaa beesha Ciise cagta waa in la mariya, yaan loo jaxaan jixin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, oo walaalkiin ayaan la Cabdi wadin la sidaaye, fi amaanillah.